Wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud, agaasimaha tacliinta sare, agaasimaha tababarada, qorshaynta, dhammaan waaxaha agaasimayaasha wasaaradda waxbarashada, culamaauddiinka, mas-uuliyiinta kale, guud ahaan gobolka Togdheer, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan intaa ka tagno, anigu waxaan jeclahay inaan kol haddii Daa'uud la maqlo imtixaan unbaa haddana la maqlaya. Horta Ilaahay imtixaanka aakhira haynoo sahlo, haynoo dhib yareeyo. Markaan kaa ka tagno, waxaan jecelahay agaasimaha qorshayntu siduu sheegay, natiijo kastoo imtixaankoonu soo saarno waxaannu soo raacinaa iskuulkaa ama gobolkaa, isagoo iskuul iskuulah ayaannu xagga dambe waxaannu ka soo raacinaa in la analyse gareeyo bal gobol waliba ama iskuul waliba maadooyinka uu ku liitay. Ujeeddada aannu ka leenahay waxa weeye inuu gobolku ogaado bal maadooyinka uu ku liito, markaa imtixaanka natiijada gobolka loo soo diray xagga dambe kaga xidhan tahay. Waxa weeye markaa gobol waliba aadooyada halkaa fadhiya way og yihiin. Xataa waxaa jira guddoomiyeyaal iyagu analyse heer gobola sameeyey iyagu qudhoodu oo taabtay. Horta imtixaan marka la yidhaahdo, haddii had iyo jeer waxay ama gobollada ama waalidiinta ama ardayda ku doodaa inuu ardaygaasi iskuulkiisa markuu joogay uu ka mid ahaa ardayda ugu sarraysa oo ama ee studentkaa ama ardayga iskuulka wanka u gala. Mid baan markaa jecelaya inaan guddoomiyeyaasha iyo waalidiinta iyo ardaydaba halkan uga caddeeyo. Horta waxaad ogaataan, haddii arday waliba iskuulkiisa siduu ku yahay ay imtixaanka lagu qiimaynayo, waxa kharash ay wasaaradda waxbarashadu gasho ama dalku galo dee lamaba galeen. Waxaa la odhan lahaa uun caynaashoo gobolka Togdheer, bal iskuulka Sheekh Ibraahim maamulaha u tagoo dee soo weydii, form 4 A yaa A student ku jira, hebel iyo hebel iyo hebel baa xisaabta ku fiican, hebel iyo hebel. Horta sidaasunbaa la yeeli lahaa. Imtixaanka centralizedka waxaa loo qaadaya waxa weeye, horta wuxuu iska wataa sidiisaba burhaan gaar ah ayuu leeyahay. Marka had iyo jeer waxaa ardayda ka dhaadhaci iyo waalidka ku adkaata marka la yidhaha ardaygaasi halkii la rabay muu gaadhin oo ama D buu keenay ama C buu keenay. Waxaad arkaysaa waalid iyo arday soo laba goor noqonayo, warqadii ha lay baadho imtixaanaad kale. Wuxuu ku qancilaayahay, yacni iskuulkii markaan dhiganayey A baan keeni jiray maaddo walba. Markaa waxaan jecel waalidka iyo guddoomiyeyaashuba inaan isla wada fahanno, ardaygu haddii qiimayntu taa iskuulka tahay sidaasunbaa lagu dayn lahaa. Imtixaanka waxaan u qaadaynaa waxa weeye, iskuulka macallinkiisii baa ka qaadaya, kalaaskiisii iyo goobtiia wax ku dhiganayaa lagaga qaadayaa, macallimiintiisii baa ka qaadaya. Laakiin imtixaanka shahaadigii wuu ka xoog badan yahay, wuu ka isbeddel badan yahay, ardaygana saamayn fara badan buu ku leeyahay. Sidaa awgeed buuna ardayna ugu talageli karin inuu siduu iskuulka ku ahaa uu ku noqdo. Taa intaa waxaan u yar caddaynaya, had iyo jeer waalidiintii ardayda waxay yidhaahdaan, waxay soo qaadaan imtixaanaadkii form 3-ga ama kii 7-ka, ay leeyihiin waa kan ha la eego, A buu keenay, 80 buu keenay, maantana wuxuu keenay 20 ama 30. Markaa inay kala duwan yihiin labada imtixaan baan uga dan leeyahay. Ta kale ee tayadeennu ayna weligeed la hagaagayna inaan idiin sheegaan rabaa, waalid iyo guddoomiyeyaal iyo cid walba. Waxaynu caadaysanay oo beryahan dambe inagu soo batay oo ah dhaqan ayna Somaliland lahaan jirin, waxaa la yidhaahdo bootinta. Bootintii waxay maraysaa halkii ugu xumayd, inkastoo wasaaradda waxbarashadu dagaal adag ku qaaday oo imminka dhowrkii sanee u dambeeyey aad iyo aad wasaaraddu ula dagaalantay. Weliba aan ku ammaanayo madaxda sare ee wasaaradda iyo guddoomiyeyaasha runtii waxbarashada gobollada oo dagaalkaas si adag ula galay wasaaradda waxbarashada. Runtii manay suurtowdeen in lagu guulaysto in waxaa la soo afjaro oo aad loo yareeyo haddayna daacad ka ahayn guddoomiyaasha waxbarashada gobolladu. Aad baan ugu ammaanaya guddoomiyaasha waxbarashada gobolladu la dagaalankii bootinta ama waxaa la yidhaha cheatingka siday uga qayb qaateen. Laakiin weli waa cudur taagan. Waxaana mushkiladdii noqotay ardaydeenni waxay ku tartamayaan Waa inuu ardaygu aqoon ku tartamo, laakiin hadduu ardaygu eegto inanka ay jaarka yihiin ama inanta jaarka ay yihiin, waxay dhigataa jaamacadda, adiga maxaa jaamacadda kuu diiday? Adiga qudhaad maa jaamacaddan iska tegtid? Haddaynu ku tartanno waan dumaynaa, tacliintuna way naga baaba'aysa. Isku dayasho maaha tacliintu, tacliintu waa aqoon. Haddii aynaynu arrintaa la dagaalaminna, berri waxay noo soo baxaya dhakhtar aan waxba aqoonin, macallin aan waxba aqoonin, injineer aan waxba aqoonin. Hadday arrinteennu noqoto inaan ku tartanno hore uga bax dugsiga sare, hore uga bax jaamacaddoo si shoor ka tahay. Marka waxa werwer weyn wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka ku haya, sanad walba waxaannu qabannaa ugu yaraan 1500 ilaa 2000 oo arday oo soo booday. Waxaynu rabnaa dagaalkaa inaynu ka dhigno dagaal joogto ah. Waxaana aad iyo aad uga codsanayaa mas-uuliyiinta jaamacadaha oo runtii buddig u ah, si fiicanna ula shaqeeya xafiiska imtixaanaadka oo ku xidha ardayda inay wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka, kala yimaadaan shahaadadaha, inay dagaalkaa nagula sii jiraan. Oo waayo haddaynaynu ardaygaa ku xidhin inuu la yimaado shahaadadiisii dugsiga sare, idinkana dhib baad kala kulmaysaanoo markhaatibaad ka tihiin. Arday aan waxba aqoon dee kalaaskii hadduu kuu soo fadhiisto, arday aan sekondarigiiba ka soo bixin, macallinkii dhib badan buu la kulmayaa. Ardaydii kalaaska ee sekondariga ka soo baxdayna way ku dhiboonaysaa inta ninkaa wax laga dhaadhicinayo. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu hal cadow meel uga soo wada jeesanno. Cadowga iminka wasaaradda waxbarashadu ay leedahay waxa weeye in la dabar gooyo bootinta, maadaama maanta aayooyadii guddoomiyaasha waxbarashada gobollada iyo aqoon-yahanadii gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiintii jaamacaduhu fadhiyaan. Anuu codsi ahaan xafiiska imtixaanaadka anoo ku hadlaya afkiisii, waxaan aad iyo aad u codsanaynaa in la dagaalanka jiitinka ama la dagaalanka bootinta inaynu ololo weyn oo dabargoyna ku qaadno. Haddaan taa lagu qaadinna, waxaad nin walooba ogaataa wakhti aan immika ahayn inaynu dambarsan doonno oynu noqon doonno aala baxay oon dhuuxna lahayn. Waxaa laga yaabaa aalaha dhuuxa, aalahana waxaa laga yaabaa burcayn dhuux loo yaqaano ka xoolaha geela iyo loo, laakiin aaluhuna dhuux buu leeyahay. Aaluhu waa dee hadhuurka. Hadhuurka markuu baxo hadduuna dhuux fiican yeelan ma macaanee, waa si bashaq si kaloo usha ayuu moogtahay. Marka waxaa inoo soo baxaya tacliin aan dhuux lahayn. Marka waxaan codsanayaa inaynu dagaalkaa wada galno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.